Hay-adda aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka Somaliland ayaa maanta daahfurtay mashruucu raashin qaybinta oo dhammayd 36,121 raashina, kaasi oo loo qaybin doono dadka jilicsan ee Somaliland gudaheeda ku dhaqan. Deeqdan ay soo bixisay Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxaa daahfurkeeda goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo guddoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka Somaliland Faysal Cali Sheekh Maxamed. Ugu horeyn, deeqda raashinka ee la gaadhsiinayo bulshada danyarta ee ku dhaqan gobolada iyo degmooyinka dalka Somaliland ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka Somaliland Faysal Cali Sheekh Maxamed.
Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dowladda aynu walaalaha nahay ee Sacuudiga oo runtii ina siisay mucaawinadan maanta aynu daahfurayno oo dhan 36,100, 36,121 qoys raashinkood. Runtii wuxuu ahaa raashin socday marar horena ayna siiye laba jeero hore, mar saddexaadkii waa imika. Waxay ahayd inaan qaybinno sanadkii ina dhaafay ee 21-kii, oo qorshihiisa iyo shaxihiisa oo dhamme runtii way wada samaysan yihiin, laakiin wakhtigaa dib u dhacay. Ilaahay baa wakhtigan ka dhigay. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu kariim, in aynu gaadhsiino gobollada Somaliland oo dhan aynu gaadhsiin doono haddii Ilaahay yidhaahdo, dhaqsana uu u bilaabmi doono howlgalkaasi aynu ku gaadhsiinayno, aynu ummaddeenna ku sabata bixinayno. Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa dowladda Sacuudiga oo hogaamiyo Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan iyo mudiirul caamka guud ama maamulaha guud ee Malik Salmaan, Doctor Cabdallah Cabdilcasiis Alrabiica, dhammaan Doctor Yuusuf Albuluushi oo runtii kaalin weyn ka qaatay hawshaa maanta aynu ku jirno, dadaal fara badanna malaha inta aanu qoraal isweydaarsanay inta hawshaas socotay 50 waraaqood way ka fara badan tahay. Aad iyo aad baan runtii Yuusuf iyo shaqaalihiisii markaskaba runtii aan ugu mahad celinayaa. Waxaananu leenahay runtii ka soo qayb gala dhibaatada ka dhacday Hargeysa. Waananu rajaynaynaa dalal fara badan oo iminka dee ka hadlay oo Ingiriiska uu ka mid yahay ra'iisul wasaarahoodu, Itoobiya ay ka mid tahay, oo runtii ra'iisul wasaaraha Ingiriiska u ballan qaaday inay dibudhiska qayb ka geli doonaan. Saaxiibada Somalilandna waxaanu leenahay ka qayb gala dhibaatadaas runtii dhacday.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda aafooyinka, agaasimaha waaxda gargaarka ee hay-adda aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka, guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga, barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ku hadlayay afka hay-adaha caalamiga ah oo iyaguna hadallada iska daba qaatay ayaa waxay sheegeen in deeqda raashinka ee Sacuudi Carabiya uu bulshada Somaliland ku dhaqan uu ugu talagalay ay noqon doonto mid sidii loogu talagalay dadka danyarta loo gaadhsiiyo.
Markaas Abusalmaan runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hawshaa weyn ay nala qabteen. Waxaa runtii aanu codsiga anna aan ku dhari lahaa in ay qayb lixaadla ka qaataan dhaamamka suduud almiyaah oo runtii ay caan ku yihiin ay sameeyaan, ceelasha dhaadheer ay sameeyaan. Ayaan runtii aynu ka codsanaynaa Markas Malik Abusalmaan in ay runtii hawshaa ay noo sameeyaan baanu ka codsanaynaa.
Xilli abaaraadna lagu jiro, waxaa xusid mudan Markas Malik Salmaan iyo hay-adda Narfor oo iskaashanaya inay tahay 5-tii sano ugu dambeysay markii afraad oo aynu mashruuc noocan oo kale ah raashin ay wada fuliyaan hay-adda Narfor iyo Markas Malik Salmaan. Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa dowladda Sacuudiga, boqorka dowladda Sacuudiga Salmaan bin Cabdilcasiis, weliyulcahdiga Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis iyo madaxda ka socota King Malik Salmaan oo Yuusuf Buluushi ugu horeeyo. Aad iyo aad baynu uga mahad celinaynaa taageerada iyo mucaawanada ay mar walba inala garab taagan yihiin. Waxaa xusid mudan guddiga abaaraha ee heer qaran ee madaxweyne ku-xigeenku guddoomiyaha u yahay iyo hay-adda Narfor 4-tii bilood oo ugu dambeysay inay waddanka ay ka wadeen taageero ay dadka ku taageerayaan ama danyarta ah, biyadhaan ha noqoto, raashin ha noqoto.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa dowladda Sacuudiga ku ammaanay taageerada ay la garab taagan tahay walaalahooda Somaliland.
Waxaa halkan aan uga mahadnaqaynaa markaska la yidhaahdo Markas Salmaan, Malik Salmaan, oo liliqaafa walacmaal alinsaaniya, oo runtii musaacado ballaadhan ina soo gaadhsiiyey. Mana aha tii ugu horreysay ee inoo timaado, laakiinse musaacado baaxaddaa leeg waxaan filayaa wax inoo keena iyagunbaa ugu badan xagga marka loo eego hay-aadka, ciddii ugu badnayd wey ee inoo keenta. Qaar ka soo horreeyey way jiraan, laakiin waxaa la odhan karaa waa tii ugu baaxadda badnayd ee ina soo gaadha. Wakhti munaasibana way ku soo beegantay oo aynu inagu ka xukuumad ahaan iyo shacab ahaanba aynu muddo la tacaalaynay biyo dhaamiskii aynu ugu gurmanaynay dadkii abaaruhu ay taabteen oo jiilaalkuna uu ku adkaaday oo ay dadkii jilceen oo baahi cunno ay maanta jirto oo aad iyo aad ah. Waxaad mooddaa waqti munaasib inay ku soo beegantay. Aad iyo aad baan arrintaa uga mahadnaqaynaa.
Ramadaan mubaarak. Ilaahay baa mahadle duruuf kastoo aynu qabno ina soo gaadhsiiyey bishii Ramadaan. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa duruufaha isbiirsaday, karoonihii aynu ka soo doogaynay, abaarta iyo biyo-la-aanta, suuqii ganacsiga Somaliland ugu weynaa oo hantida ugu badan ee dhaqaale dalka wareegaysa iyo kaashka ugu adag baalku yaalay oo masiibadu habeen hore qabsatay, taasoo qaran ahaan qoys qoys walba iyo qaranka iyo qof walba halkiisa ku taabatay, inuu Ilaahay ciwad khayr qaba inoogu bedelo, Ilaahayna inaga yeelo duruufaha kuwii wax ku qaata.
Madaxa Afrika u qaabilsan caawimada Markiisu Binu Salmaan ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu sheegay in deeqda raashinka ee boqortooyada Sacuudi Carabiya ay soo gaadhsiisay Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay mid ay kaga qayb qaadanayaan sidii bisha barakaysan ee Ramadaan dadka danyartaa la siiyo raashin ay ku soomaan, maadaama uu lagu jiro bishii naxariista iyo samafalka ee Ramadaan. Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isagu daahfuray barnaamijkan lagu qaybinayo raashinka dhan 36,121-ka raashin ee loogu talagalay in la siiyo dadka jilicsan ee ku dhaqan gobolada iyo degmooyinka dalka Somaliland ayaa waxa uu yidhi:
Inaan maanta ka qayb galno daahfurka raashinka ay noogu deeqday xarunta samafalka ee Boqor Salmaan, oo xarun runtii mar walba inala joogta ah, muddo dheerna inala soo shaqaynaysay, inay maanta inagu wareejinayso 36,000 iyo 121,000 oo qoys raashinkood, in halkani aan kaga guddoonno maanta aad iyo aad bay farxad inagu tahay, iyadoo wakti ugu habboonaa ay kusoo hagaagtay oo qarankani uu ku jiray abaar runtii adag oo muddadii 3 bilood dambeysay guddiga gurmadku qaranku ay ku howlanayd sidii ummaddaasi biyana loo gaadhsiin lahaa, wixii suuragale raashina loo gaadhsiin lahaa, inay wakti fiican runtii kusoo hagaagtay oo weliba raashin mug leh oo la wada gaadhsiinayo dhammaan gobolladii Somaliland. Wixii hore qaybqaybina ahayd wax kookooban runtii, kolla gobollada bariga aan dhowr iyo toban kun qoys siinay, kolla gobollada galbeedka aan 11,000 oo qoys siinay. Waxaa maanta isku wada buuqsanaya inay mucaawinada inta leeg mar keliya dhammaan Somaliland geeska gees inay naga kafayn doonto, insha Allah ay gaari doonto. Waxaan markaa marka hore leeyahay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Boqor Salmaan iyo waricaadka Maxamed bin Salmaan iyo dhammaan hay-adda xarunta samafalka ee Boqor Salmaan madaxdeeda ilaa kagu sarreeya ilaa walaalkeen Yuusuf Buluushi oo inala jooga.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.